Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Wa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusul fi axaadiis rasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray kitaabu lcilmi, baabkii saddexaad fi aadaabi alcilmi. Can Abi Waa'il, ninka Abu Waa'il la yidhaha waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana Cabdillaahi bn Mascuud wuxaa yudakiru nnaasa, dadka mid waaniye, fii kulli khamiisin, khamiis kasta. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu kuhi: ya Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan ow, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annaka adigu dakartanaa kula yawmin, maalin kasta dee inaadna waaniso, waanadaa iyo waxsheegga aada noo qabato. Qaala wuxuu yidhi: amaa inahu yamnacunii min dalika, waxa ii diidaya, annii anugu akrahu, waxaan nacayaa, an umilakum, inaan idin daaliyo oo malal iyo daal aan idinku rido. Wa innii anugu atakhawalukum bilmawcida, mawcidadiiyo waanadana waa idiin gaalgaalayaayo wakti wakti ayaan idinka dhigayaa, kamaa kaana nabiyu sala alla alay slam yatakhawalunaa bihaa, waanada siduu noogu gaalgaali jiray, wakti wakti nooga dhigi jiray, makhaafata saamati calaynaa, isagoo nooga baqanaya inaan daalno. Rawaahu sheekhaan ayaa wariyey, Bukhaari oo lafdigale, Muslim iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay ninka Abu Waa'il la yidhaah wuxuu ahaa Cabdillaahi. Hadiya goraale Cabdillaahi marka la idlaaqo Cabdillahi bn Mascuud bay ku dhacday. Cabdillahi bn Mascuud yudakiru nnaasa, dadka mid waaniyo oo cilmiga iyo markaa wacdiga u jeediya ayuu ahaa. Fii kulli khamiisin, maalin kastoo khamiisa ayuu dadka waanin jiray, wuxuu sheegi jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku uhi: ya Aba Cabdiraxmaan, Aba Cabdiraxmaan oo Aba Cabdiraxmaan waa kunyadiisa. Hadiya gorale carabtu Abu Fulaan iyo Umu Fulaan iyo ayaa iyagu la baxaan, halkaynu inagu naanaysaha iyo alqaabta siiba qofku halkuu inta ku leeya ama wixii ka muuqanaya inagu aynu uga dhigno, ayagu inta badan kunyadaasay caan ku ahaayeen. Wuxuu lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annaka dakartanaa kulla yowmin, maalin kasta inaadna waaniso oo waanada markaas aada noo jeediso ayaan markaa jeclaan lahaa buui oon tamaninayaa. Qaala wuxu uhi: amaa inahu yamnacunii min dalik, laakiin arrintaa waxaa ii diidaya buuhi aniga, annii akrahu an umilakum, anigu waxaan karhayaa ama aan nacayaa inaan markaas idaanan idin daalinin oo aanan markaa daal idinku ridin ayaan markaasaa u samaynaya. Kamaa kaana nabiyu wa innii atakhawalukum bilmawcida, aniguna waan wakti wakti ayaan idinka dhigaya. Takhawulku waa wakti wakti iyo markaa gaalgaalida ayaan markaa idiin samaynayaa xagga waanada. Kamaa kaana nabiyu sal la sl yatakhawalunaa biha, sida nabigu sala allahu alay slam ahaa oo wakti wakti markaa waanada nooga dhigi jire, aanu xilli walba markaa dee aanu u hadli jirin ee aanu wax noogu sheegi jirin. Makhaafata saamati calaynaa, isagoo nooga baqanaya yacni daalid, inaan markaa daalno amaba aan noogno, isagoo nooga baqanaya daraaddeed buu nebigu sala allahu alay slam wakti wakti waanada nooga dhigi jiray. Xadiidkan markaa waa asal weyn oo markaa sida dadka wax loo barayo, sida dadka markaas loo hanuuninayo ayay markaa dee xadiidku ina tusinaya, yaa xadiidda dhowrkaahi markaa ka horeeyaaba sida dadka wax loogu sheegayo, sida loogu fudaydinayo, sida aanad mar walba hortaagnaanaynena. Dee markaa haddaad markaa xilli walba kacdo oo aad xilli walba markaa aad dadka un hortaagnaato, dadku way ku karhayaan, wacdigaagana yacni waa laga daalaya, waa laga cajisaya. Laakiin inaad xilli xilli uga dhigto ayaa markaa wanaagsan oo markaa loo soo xiiso, yacni kiibaa dhurmaya aanad noqonine, yacni la yidhaahdo markaa bal halkaa wacdigii iyobaa maanta ka socday khayrka inageeya la yidhaahdo, dee dadkuna intooda kale ay howlahooda kale ay qabsadaan. Markaa sidaas ayaa markaa dee dadka markaa wax loogu sheegayaa. Qaala Anas wuxuu yidhi.
Inahu la yamnacunii, waxa ii diidayaa, an uxadidakum, inaan idinka warramo, xadiidan kasiiran, xadiid fara badan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, nebiga ayaa wuxuu yidhi: man tacamada calaya, qofka u badrheedha, kadiban calaya kadiban, beenu markaa aniga iga sheegaya qofka u badrheedha, falyatabawa maqcadahu, ha diyaarsado halka uu naarta ka fadhiisanayo, maqcadahu min annaar, naarta haluu ka fadhiisanayuu ka gelayo ha diyaarsado, macnaha ahlunaar weeyaan. Rawaahu larbaca, xadiidka afartii baa wariyey, Bukhaari oo lafdiga Muslim, Tirmidi, Abu Daawuud. Abu Daawuud weliba Zubayr ayuu ka warinayaa ee Anas markaa xadiidka ka warin maayo. Xadiidkan Anas ibnu Malik baa wuxuu leeyahay isna: inahu xaaliya shani layamnacunii, waxa ii diidayaa, an uxadidakum xadiidan kasiiran, xadiid fara badan markaa inaan idinka warramo, goor walba markaas wax idiin sheego waxa ii diidaya, ana nabiya sala allah alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man tacamada calaya kadiban, qofka u badrheedha beenuu aniga iga sheegayo, falyatabawa, qofkaasi ha diyaarsado saa ugu badheeya, maqcadahu min annaar, naarta halkuu ka fadhiisanayu ka gelayo. Macnaha dee naar ayuu gelayaa weeye haddii aanu dee ka toobad keenin oo aanu markaa dee Ilaahay uga noqonin, oo dee toobadana ay ka mid tahay beentaa markaas uu sheegay inuu dadka u caddeeyo. Wa can ilmugiira, waxaa laga wariyey Mugiira, isaga nushadaa hore ee markaa dee sheekheeta weli Muslim unbay odhanaysaa, laakiin qolyahana markaa dee raawigii warinaya iyo ayagu soo saaro. Wa can ilmugiira, Mugiira bnu Shucba asxaabiga waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka ole: ina kadiban, been calaya korkayga markaa dee la saaray oo dee been layga sheegay, laysa ka kadibin calaa axadin, la mid maaha been dee qof kale korkii laga sheegay. Faman kadaba calaya, ka been markaa aniga i dul saara ee waxaanan odhanin yidhaahda wuu yidhi ee igu been abuurtaa, mutacamidan, isagoo u badrheeraya, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta halka uu ka gelayo ha ka diyaarsado. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyey wa Muslim, walafdu lah, lafdigana Muslim baa le, Bukhaarina wuu la wariyey, laakiin qolyaha hore sida sheekhu markaa dee ku qoray aanay waxba ka bedelin, wali Muslim ayuunbay leedahay, raawigana may sheegin, Bukhaarina may sheegin. Xadiidkan saxaabiga Muqiira laga warinayaa wuxuu leeyahay: rasuul llahi Moxamed sala allahu alay slm ayaan maqlay oo leh: ina kadiban calaya, been aniga layga sheegay, laysa ka kadibin calaa axadin, been qof kale laga sheegay la mid ma aha. Beenta nebiga laga sheegay waa dembi weyn, waa been abuurasho aliya rasuulkiisa laga been abuuranayo, waa been sharciga laga sheegayo iyo ciddii la timi iyo ciddii markaa soo dejisay, waa lumin markaa dadkii la luminayo. Ilan waxaa nebiga laga sheegay la yidhaha nebigaa sidaa yidhi, xugun baa laga qaadanayaa, waxbaa lagaga joojinayaa qof kale, waxbaa ka sugmaya. Laakiin beenta hadalka laga sheegay, hebel baa yidhi iyo qofkaasaa yidhi, dee waa hadalkaaga waxba kagama duwanaa. Laakiin hadalka nebiga sala alla alay slam laga sheegay waxa weeye dee wuxuu markaa xambaarsan yahay shareeco ayuu xambaarsan yahay, dadkii waxaan jirin ayuu diin uga dhigayaa. Beentuna markaa sideedaba dee waxa weeye arrin markaa mutlaqul iimaanka markaa dee anfida, oo inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah, been waxaa abuurtoo samaysa kuwaan Ilaahay aayadkiisa rumaysnayn. Dee ka rasuulillahi Maxamed ku been abuuranayana maxaad u malayn? Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam qofka wariye xadiid u arkaya inuu been yahay oon dadkana u caddaynaynin, wuxuu ka mid yahay labadaa beenaale ayuu ka midkood noqonaya, isaga iyo kaa uu ka sheegayaa beenaal noqonaya, mar hadduu arkayo inaan nebigu sala allahu alay slam xadiidkaas inaanu odhanin. Sidaa daraaddeed ayay markaa dee beenta warinteedu haddaan la caddaynaynin oon la sheegaynin, dee xagga dembiga kii sheegay marka ay kala mid noqonaysaa. Sidaa daraaddeed dadka wixii loo sheegayo, hadduu xugun yahay iyo hadduu war yahay iyo hadduu waanan yahay, wax la jeclaysiy, wax la cabsiinayo, Waa inay markaa wax nebiga sala alla alay slam ka sugnaaday waa inay tahay, ee waxaa nebiga sal lla sl ka sugnaanin waa inaanay noqonin. Can Cabdillaahi bni Camr waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdillahi bni Camr la yidhaahdo radia allahu canhu, ilahi ka raalli adi, can inabiy sala allahu alay slam qaala nebigu wuxu uhi: in Allaha ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga ma qabto, intizaacan ka siibid yantazichu min alcibaadi, addoommada uu ka siibi, walaakin yaqbidu alcilma, cilmiga waxa uu markaa ku qabanayaa biqabdi alculamaa, culimadii taqaanay qabashadooda iyo dhimashadooda. Xataa idaa lam yabqa caalimun, caalim markaanu hadhin, ittakhada annaasu ru'uusan, madax ayay samaysanayaan juhaalan aada u jahli badan, fa aftow, waa u fatwoonayaanoo waa u jawaabayaan bigayri cilmin, cilmi la'aan, fadalluu, dabeedna waa lumeen ayagii, wa adalluu, dadkiina waa lumiyeen. Rawaahu sheekhaan, xadiidka waxaa wariyey sheekhaan Bukhaari iyo Muslim. Lafdigan labadooda le Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa iyaguna la warinaya. Ibnu Maaja ayay qoladani ku soo dareen, laakiin nuskhadaa hore ee sheekha markaa intiisii waxba laga bedelay Ibnu Maaja kuma jirin. Xadiidkan Cabdillahi ibnu Camar baa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad. Ilaahay cilmiga kuma qabto, cilmigii aqoonta ilaahay kuma kor yeelo siibidun markaa dee qulubtooda laga siibayo oo laabahooda un markaas laga waayayo, oy habeenun markaa qofka caalimka isagoo jaahila markaa uu soo kacayo lagaga siibi maayo. Walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, cilmigii ilaahay wuxuu ku qabanayaa, ku kor yeelayaa dee dadkii culimada ahayd ee taqaanay dee geeridooda iyo dhimashadooda. Xataa idaa lam yabqa caalimun ama lam yubqi caalimun, nusaqa qaarkoodna yani ama riwaayaadka lam yubqi caaliman, caalim markaanu reebin oo min alibqaa'i wey, lam yabqa marka aanu hadhin caalimun, qof caalimi markaanu hadhin, ittakhada annaasu ru'uusan, dadku waxay samaysanayaan madax, dad madaxa ayay samaysanayaanoo dee qof weynoo markaa la raaco oo wax la weydiisto oo wax la weydiiyo. Madaxduna sideedaba dee waa laba madaxoodoo waxay dhahen wa ulul amri minkum marka laga hadlayo, qaar waa dadka umarada iyo dee madaxda ah ee xilka loo dhiibay iyagu tanfiidka iyo fulinta leh, qaarna waa culimada oo wixii ay culimadu caddeeyaan ee xaq iyo sharciga ayay fulinayaan. Markaa dadku waa hoggaan, waa iyo cid wuxu sheegtaa waa laga maarmaan, waayo dadku waxa weeye keligii noolo ma aha. Qofku markaa sidaa duurgalaha banaankiisa iska jooga maahee, waa dad la noole, se waa dadka waxaa wada jira wey. Wadajirkaasina wuxuu keenayaa dee inay wax ka wada dhexeeya tala inay wada yeeshaan. Markaa madax ayay samaysan juhaalan oo jaahiliin jahli badan ayay samaysanayaan, kuwaasay markaa dee culimo iyo markaa daday wax weydiiyaan ay ka dhiganayaan. Fasu'ilu markaa ayaa la weydiin oo laodhan dee arrinkaa iyo arrinkaa ka warrama, faaftow bikayri cilmin, cilmi la'aan bay dabeetana fatwoonayaanoo wixii way ka jawaabayaanoo dee ma garanayna ma odhanayaanoo bini aadmiga ma garanayadu waa ku adagtay. Fadalluu markaa dee waa lumeen ayagii, markaa waa lumayaanoo xaqii dee waa gees marayaan. Wa adalluu waa luminaya, waa lumiyeen, macnaha way luminayaan dee dadkii kalenoo dalaal iyo baadi ayay markaa ku ridayaan. Xadiidku markaa wuxuu dee inoo tilmaamaya akhru zamaanka inay culimmadu markaa dhimanayso oo ay markaas yaraanayaan oo ay madax markaa juhaali ay soo baxayaan oo dabeetana dadka dee waxaanay garanayn u sheegayo ayaguna lumaya dadkana luminaya. Markaa dee cilmiga in lagu dadaalo oo culimmadu markaa ay badato ayaynu xadiidka ka qaadanayna. Midda labaad, xadiidka waxaynu ka qaadanaya culimmadu inay dee hudaatul umma, dadka kuwa hanuuninaya ee baadida ka ilaalinaya adduun iyo aakhiraba ay ku hanuuniyaan inay yihiin. Haddii markaa dee taa la waayana inay juhaashu ay ummadda luminayaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wari radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, Man uftiya, qofka loogu jawaabo bigayri cilmin, cilmi la'aan, kaana ismuhu, dembigiisu wuxuu ahaanayaa calaa man aftaahu, ka u fatwooday. Waman ashaara calaa akhiihi, walaalkii biamrin, arrin iyo tala ka u ishaara, yaclamu ogya ana rushda, wanaagga iyo hanuunku, fii kayrihi inuu ku sugan yahay, faqad khaanahu, walaalkiisa wuu khiyaamay. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, walafdu lah, wabnu Maajah, Ibnu Maajahna wuu wariyey. Wa qaala Alalbaniyu xasanun, xadiidku waa xadiid xasana. Xadiidkan saxaabiga weyne Abu Hureyre ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay rasuulu llahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam: man uftiya bigayri cilmin, qofka loo fatwoodo ee ciduu aqoon iyo cilmi bidaya ay u fatwooto cilmi la'aan, oo waxaa ma sameeyaa, samee buu yidhi, waxaa ha samaynin kuma saarnee buuhi, sidii buu kaga tegey. Cidda saa ugu fatwoonaysana waa cid aan cilmi lahayn, laakiin isagu dee inay cilmi leedahay moodaya. Hadduu dee jaahil la mida isagu yidhaha hebel baa saa ii sheegay ama waxay dee laga dhegaysan maayo, ila woogi inuu la mid yahay, waa qof badheeraya markaa isagu. Laakiin qofuu dee is leeyahay cilmi iyo aqoon buu leeyahay ayuu markaa wax weydiiyey, kiibaa markaa dee u jawaabay, tii ayuu qaatay, wixii buu markaa ku dhaqmay, wixiina waa dembi, ama wixii uu yihi iska daa buu dhib kuma suga iska daysu iska daayo, dee tiina markaa arrimaha shareecadu banaynayn in laga tagay ahayd. Kaana ismuhu calaa man aftaahu, dembigiisu wuxuu noqonayaa qofkaa u fatwooday ee kan isagu markaa fatwadan ku dhaqmay ee isagu jaahilka iyo aqoon darra, jahligii aqoon darradu ay hayso, dembi kuma laha isagu, laakiin waxaa ku dambaabayaa waxa weeye kaa u fatwooday dee caalimka isaga dhigay een ama aqoon la'aan ugu fatwooday ama dee badheedh markaa ugu fatwooday. Saa daraaddeed baa dee in badan oo markaa culimada ka midahi ay markaa fatwada bikayri cilmiga ah ay markaa ka digaan, ilan waxa markaa ama waxbaa lagu xalaashanaya ama dee wax markaa u xalaalahabaa qofkan dee lagaga joojinaya, markaa hadiya goolaalo dee taxliil iyo taxriim iyo arrimo markaa ayaa la socda. Saa daraaddeed bay markaa culimadu aada uga digaan fatwada waxaanu qofku aqoon u lahayn inaanu markaa ka jawaabin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad aqoon u lahayn markaa ha raacin. Dee halisteedaanay leedahayoo dadka markaa ama arrimaha guurka ka fatwoonaya ama dadka isu guurinaya, dee waxa liyaaliya wixii dembi dhexdoodaa yimaada hadday sharci darro markaa uu isugu geeyo, dee isagay saarantaa, iyaga ma saarna. Wadaad baa wuxuu odhan jiray, war wadaadow garacaydaan dhalin yaan laydiin qabsanin maalinta qiyaamaha. Dee laba aan waxba isu haynin oo ay ka dhammaatay dalaaqii, haddaad adigu wax isugu nanabto, dee garacay dhalanba adunbaa dhalay ayuu macnaheedu noqonayaa. Waanay badan yihiin runtii, oo beri baa waxaan idhi hadda waxa kala tago un labada isnacay, labadaan isnacin way isku soo wareegayaan, si waana ay isugu soo wareegaanba. Oo hadday iminka saddexda dalqadood mid waliba mar gaara dhacdo, saynu insha Allahu tacala dee in badan aynu soo marnay, dee ruuxaa dumari inay markaa dee nin kale iskeed isu guursaan oo ay soo cadad baxda mooye si kale isuma soo noqon karaan. Kuwii aad sidaa ku tiri kala taga waxba idinkuma hadhine ayuunbaad arkaysa iyagoo jawaab maxaa dhacay. Wadaad halka beri baa qaar waxa wadaad halkaa dooxa joogaan u tagnay oo noo sheegay, kaa dooxa joogaa muxuu ahaa? Ama midaad yani waxbaba garay wuxuu odhanay miyaad markaad furaysa heblaayoy miyaad tidhi maya maan waxba kama furna. Haddaba miyaad markaa ku fikirtay oo miyaad habeenkii kusoo seexatay oo gabadhayaad furto miyaad kusoo seexatay? Maya kuma soo waxba kaama furna. Haddaba waa waxaan sharciguba ictibaarinaynin ee waxooga yaroo loo dhiibay ama markaa mijin loo qaaday ayuunbaa ka hadlinaysaa. Markaa sidaa daraaddeed war wadaadow garacaydaan dhalin yaan laydii qabsanin ayuu markaa odhan jiray nin sheekha. Waman ashaara calaa akhiihi, walaalkii qofka u ishaara kula taliya biamrin amar iyo arrin buu kula taliyey, yaclamu ogyahay ana rushda fii gayrihi, sawaabka iyo wanaaggu waxa uu kula talinayo inaanu ahayn, faqad khaanahu, waa khiyaameeyey. Dadka muslimiinta naseexaa ka dhaxaysa Baycada uu nabigu kula gelayay waxaa ka mid ah saxaabada qaarkood wanusxu likulli muslim, qof kasta oo muslima inaad u nasteexayso, khayrka aada u miirto, daacada aad u ahaato, wixii wanaaga aada u sheegto. Almustashaaru mu'taman, qofka lala shawray ee lala tashaday waa qof la aaminay. Marka waa inaad bisidqin wixii arrinkaa aad ka og tahay ama qofkaa lagaala tashaday waa inaad si nasteexa iyo kalgacal uu ku jiro waa inaad ugu sheegtaa. Haddaad sidaa weydaarato oo aad qofka waxa aada u sheegaysaa aanay xaqiiqadii iyo runtii aanay ahayn, waxaad adigu samayn layd ama aada yeeli layd aanay ahayn, qofka walaalkaa waad khiyaamaysay. Wa can Cawf ibni Malik Alashjaci waxaa laga wariyay qaala wuxu uhi samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqloo yaquulu leh laa yaqusu cala annaasi, dadka u qisoon maayo wuxu sheegi maayo ilaa amiirun, dee qof amiirahoo madaxa mooyaane, aw ma'muurun, dee mid la faray mooyaane, aw mukhtaalun, dee mid iskibrinayo oo muraayo oo istusaya mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidkii wariyay wa Axmed walafdu lah wa qaala Shucayb Arnaawud walalbaniyu saxiixun. Xadiidka waxay dhaha waa saxiix. Xadiidkan Cawf ibnu Malik Alashjaci wuxuu leeyahay rasuul llahi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayaan maqlo laa yaqusu cala annaasi, dadka wuxu sheegi maayo. Hadday markaa dee cilmi o akhrintii tahay, hadday markaa waano tahay, hadday waxsheeg kala tahay, u sheegi maayo ilaa amiirun, dee qof amiirahoo madax ay ka dhigteen mooyaane, ow ma'muurun, dee mid la faray oo dee xagga yani madaxda ogolaansha ka haysta mooyaane, ow mukhtaaru, mid dee istusaya. Saddexaasubaa dadka wuxu sheega. Yacni diinteenu shay walba way nadaamisay. Madaxdu markay tahay dee madaxdii shareecadu ay dee sifooyinkeeda tilmaantay, ayagaa laga rabaa dadka inay waaniyaan, ayagaa laga rabaa khudbada inay akhriyaan jumcaha, ayagaa laga rabaa inay ciidaha tukiyaan, oo dadka dee diin iyo adduunyaba waa loo dooranayaa. Siyaasatu dunya, xiraasatu diini wa siyaasatu dunya biha, waa in diinta la ilaaliyo adduunyadana lagu maamulo, diinta ayaa loo dooranayaa. Marka iyagaa laga rabaa waanadii waxsheegii iyo ciday markaa dee ummadda ka hubiyeen inay ummadda wuxusheegeeda ay ku soo daayaan. Ciddaa labadaas waa markaa uqisoonaya, ama dee mid muraayahoo iskibrinayo markaa isagu istusayo oo ayuunbaa wuxu sheegaya. Haddii aanay taasi jirin oo maanta dee madaxdii ay kala go-een markaas iyo dee cilmigii iyo diinta iyo dadka ay kala go-eenna, dee dadka waxa wuxu sheegaya waxa weeye ciddaa dee aqoonta markaa diineed ulehe markaa ummaddu dee ay markaa isku raacsantahay aqoontale. Wa can Abi Haaruun Alcabdi qaala wuxu uhi kunaa naati Aba Saciid, Aba Saciid Alkhudriyi baan u tegi jiray, fayaquulu wuxu odhan jiray marxaban biwasiyati rasuuli lahi sala allahu alay slam, soo dhowaada yacni dardaarankeena cidduu rasuulku noogu dardaarmayo. Ina rasuul lahi sala la alay slam qaala wuxu uhi ina annaasa lakum tabacun, dadku idinka ayay idin daba socdaan haddaad saxaabada tihiin. Wa ina rijaalan rag baa yaatuunakum min aqdaari alaraadiina, dhulka dhulalka markaa jooyinkooda idinka imanaya, yatafaqahuuna fi diini, kuwaasoo doonaya diinta inay fahmaani. Faidaa atowku markay idin yimaadaan fastawsuu bihim khayran, khayr u dardaarmo. Rawaahu Tirmidi, xadiidka Tirmidi baa wariyey, lafdigana isaga aliyey Ibnu Maaja. Qaala Albaniyu daciifun, xadiidku waa daciif. Xadiidkan Abi Haaruun Alcabdi ninka la yidhaahdo Camaara bin Juwayn nin la yidhaahdo oo taabiciya ayaa laga warinayaa. Ninka aimada xadiidkii aimada waaweyn waa ninay aada u duraan, daciifu alxadiidi, matruuku alxadiidi, laysa bihiqatin, kadaabun muftarin, qaarkood baa gaadhsiiyey, yatalawan, khaarijiyun, shiiciyun, waxyaalo badan oo ayay ku dureenay markaa ku sheegeen. Ninkaasaa wuxuu leeyahy kunaa na'ti Aba Saciid Alkhudri, saxaabigaasaan u tegi jirnay, fayaquulu marxaban biwasiyati rasuli lahi sala allahu alay wasalam, wuxuu odhan jiray soo dhowaada ciddii rasuullahi Maxamed noo dardaarmayow. Qaala wuxuu ma ina rasuul lahi sal lla ly slam qaala, rasuulku wuxuu yidhi ina annaasa lakum tabac, dadku saxaabadiinan haddaad tihiin dadku idinka idin raacayaan, weliba reer Madiine haddaad tihiin xagga cilmiga iyo diinta. Wa ina rijaalan yaatuunakum, rag baa idiin iman min aqdaari laradiina, dhulalka jihooyinkooda kala gedisanaya idinka imanayaan, yatafaqahuuna fi diini, kuwaasoo diinta fahmaya oo isku dayaya inay diinta fahmaan oy bartaan. Fa idaa atowku markay idin yimaadaan fastawsuu bihim khayraa, khayr iyo wanaag u dardaarma oo soo dhoweeya oo wanaag kula dhaqma. Farcun wallahu aclam.